Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa laba ka mid ah maxaabiistii ku xidhneed magaalada Hargeysa kana soo jeeday SSC ama ciidamada SSC ee ay kal hore gacanta ku dhigeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa xabsiga lagala baxay. Ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel la geeyey lama garanayo. Warbixin degdega ayaan idinka wadaa iyo weliba halka ay ka soo jeedaan. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa taliyaha guud ee xabsiga magaalada Muqdisho ayaa isaguna bannaanka keenay sir badan oo ku saabsaneed weerarkii lagu qaaday xabsiga magaalada Muqdisho. Arrin sira oo xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay khasaaraha ayaa isa soo taraya, kaas oo ka dhacay qaraxii xalayto isla gudaha magaalada Muqdisho. Imisaa dhimatay, imisaase dhaawaca? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalena commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. War degdega ayaan idinka wada dhankaas iyo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Laba ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayay xabsiga kala baxeen. Ilaa iyo hadda meel ay geeyeen ama jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeen lama garanayo. Bal marka koowaad, sidee ayaa wax u dhaceen? Halkees ayaa lagala baxay? Yayse ka soo jeedaan maxaabiista ay kala baxeen xabsiga magaalada Hargeysa? Laba ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayay xabsiga kala baxeen. Ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel ay geeyeen ama meel ay dhigeen lama garanayo. Labada maxbuus mid ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Umal Xuseen, kuwaas oo si qarsoodiya ay ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay kala baxeen gudaha xabsiga. Sidana loo xaqiijiyey, maalmahanba waxaa socday cadaadis lagu hayay maxaabiista ku xidhan jeelasha ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo la saaray cadaadis xooggan. Sidaa daraaddeed dowladda SSC Khaatumo waa inay la xisaabtantaa hay-adaha u dhexeeya iyaga iyo maxaabiista Hargeysa, sida hay-adda ICRC, kuwa oo mar walba Laascaanoo taagan si ay ugu doodaan maxaabiista dambiilayaasha ka soo jeeda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee xaddhaafka ah kuna xidhan jeelasha Laascaanood. Maxaabiista Laascaanood ku xidhan daryeelka ay helaan ma jirto maxaabiis kale oo hesha, kuwaas oo ku nool geyiga Soomaaliyeed. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn laba maxbuus ayay argagixisadu kala baxeen xabsiga. Labada maxaabiis waxaa naloo sheegay oo naloo xaqiijiyey inay ka soo jeedaan beesha Harti. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama garanayo halkala geeyey. Hase ahaatee maamulka SSC Khaatumo waa in ay la xisaabtamaan hay-adahan 24-ka saac taagan gudaha magaalada Laascaanood ee u doodaya maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo xataa marmarka qaarkood kuwa dhaawaca intay qaadaan ka dejiya magaalada Hargeysa. Waxaa la farayaa laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda Laascaanood, inay la xisaabtamaan hay-adahaas oo ay weydiiyaan labada maxbuus halka la geeyey iyo weliba halka hadeerto lagu hayo. Lama oga halka la geeyo. Hase ahaatee waxaa kasii badan tacadiyada lagu hayo maxaabiista ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Wixii warara ee dambe ee kasoo kordha maxaabiistana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano taliyaha guud ee xabsiga magaalada Muqdisho ama dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna arrin xasaasiya oo ku saabsan weerarkii ka dhacay xabsiga bannaanka keenay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa Furihii bannaanka u tuuray, asna xabadaa lagu dhejiyo, waa dhintay.
Runtii waa taliya Mahad waxa uu sheegay inuu marka koowaad ay taallo u dhisi doonaan askarigii badbaadiyey maxaabiista gacan ku dhiiglayaasha halkaas ku xidhan.
Kaas ma
Waa askarigii hayay furaha, waayo askartoo dhan furaha ma wada hayso. Hal askari ayaa lagu aaminaa dhammaan furayaasha ay ku xidhan yihiin qolalka gacan ku dhiglayaasha. Hase ahaatee markii la qabtay waxaa lagu amray inuu furaha keeno. Hase ahaatee lajankaasi isaga ayaa badbaadiyey maanta dhammaan maandhariinta ku jirta halkaas, kuwaas oo la doonayay in si fudud loo sii daayo. Ugu dambeyn waxa uu sameeyey, furihii ayuu deerka ka tuuray, bannaanka ayuuna u tuuray. Ugu dambeynna waa la dilay, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Runtii waa askari cajiiba ayuu ahaa. Hase ahaatee halkaas waxaa ka cad ama uu sheegay taliyuhu in uu ahaa qorshe laga soo shaqeeyey, qorshe xidhiidh la leh madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ahaa nidaam laga soo shaqeeyey, kaas oo la doonayay in gacan ku dhiiglayaal fara badan oo meesha ku jira laga soo saaro, welibana in la badbaadiyo ayaa la doonayay. Hase ahaatee askarigaas ayaa ku mitiday, welibana naftiisa u huray in uu badbaadiyo. Furihii ayuu tuuray. Haddii uusan furaha tuuri lahayn, inta la dilo isaga ayaa furahana laga qaadi lahaa, maxaabiistana la sii deyn lahaa. Isku soo wada duuduub, taliya Mahad waxa uu sheegay inay ku raad joogaan, baadhitaanna ay wadaan, welibana ay cadaaladda hor keeni doonaan, taliyahaasna ay u sameyn doonaan taallo lagu xasuusto halyeygaas ka baxay qaranka. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay khasaaraha ka soo kordhaya qaraxii ka dhacay xalayto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muddo 24 saac gudahood waxaa ka dhacay arrimo aad iyo aad loola yaabo. Waxaa qaraxan ka horreeyey weerarkii lagu qaaday xabsiga, halkaas oo dhimasho iyo dhaawac fara badani ay ka jirtay. Ugu dambeyn qaraxii ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay, halka dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacantay. Qaraxii xalayta ka dhacay dhowr iyo toban ayaa xalayta ku dhintay, halka dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacantay. Waa muddo 24 saac gudahood ayay ka dhacayaan arrimahaasi gudaha magaalada Muqdisho. Runtii ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadal, welibana wax cad ama balayn ama qorsho cad oo ay ku howlgalayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan keenin ilaa iyo hadda. Halkaas waxaa ka muuqata in amniga Muqdisho uu aad iyo aad u dayacan yahay, halka madaxdii dowladduna ay safaro iyo howlo kaleba ay isaga mashquulsan yihiin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiinu ka kulmi doono, fi amaanil.